Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin, dhammaantiin boon islaama dhalinyaro, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiso yaroo kooban oo ka hadlaysa malaha xun. Haddaba qisadeena ayaa waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Daawasho wacan. Waxaa jiray nin taajir ah iyo nin faqiira. Ninka faqiirkii wuxuu u shaqayn jiray ninka taajirkaa. Ninka faqiirkii mar kasta uu salaamo ninka taajirkii, salaanta kama uusan qaadi jirin. Haddaba wuxuu muddo ninkii faqiirkaa u shaqeeyo ninka taajirkaa ay sidii ahaato, balse aanu xumaan kale ambabase wax kaloo xun ninkaas aanu marnaba kala kulmin, sidoo kalena aanu ku arkin, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inuu arko ninkii taajirka ahaa ninkii faqiirka ahaa oo cunnada ay xaafadiisu ninka taajirkaa soo daadiso ee hadhaaga ah, macnaha ay qashinka kusoo qubto ee bannaanka lasoo dhigo, ayaa uu arkay ninkii faqiirka ahaa oo qaadanaya kiish ay ku jirto cunnada kasoo hadhay faamiliga. Kadib ninka taajirka ahaa uu iska indha tiray, misena wuxuu iska dhigay qof aan u jeedin oo aan arkaynin. Kadib maalinkii ku xigtay, ninkii faqiirka ahaa oo isle maantana cunnadii soo hadhay soo qaado ee lagu dhigi jiray meeshaas ee ku jirtay kiishka ee hadhaaga ahayd soo qaado ayuu isdhahay. Kadib waxaa dhacday inuu cunnadii ugu tago cunno ka duwan oo nadiifa oo diyaarsan oo loo soo diyaariyey oo lasoo habeeyey, misena kiishkii ugu tago. Ninkii faqiirka ahaa waa uu yaabay, misena Ilaahay ayuu ugu shukriyey. Saddex jeer ayuu dhahay: "Allah mahadle, Allah mahadle." Kadib waa uu dhaqaaqay, xagga reerkiisa ayuu aaday, carruurtiisii ayuu u geeyey. Sidoo kale carruurtiisii xaaskiisa waa ay ku farxeen. Haddana maalinkii labaad ayuu kusoo noqday meeshii, wuxuu ka helay haddana isla kiishkii oo sidiiya oo sidii cunnada loo soo hagaajiyey. Haddana maalinkii saddexaad, adigu muddo fara badan kadib, waxa ay xaaskiisu weydiisay: "Maasha Allah, aniga iyo carruurtaba beryahan cunno fiican ayaad noo keentaa, ee halkeed ka keentaa, hebelow?" Kadib ninkii faqiirka ahaa ayaa u sheegoo yidhi: "Kiish halkaa yaala ayaa mar walba la iisoo dhigaa, qof iisoo dhigana ma aqaano, balse quluubta iyo qalbiga ayaan mar walba uga duceeyaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa mid ka mid a geeyo." Kadib waxay sidii ahaataba, maalin maalmaha ka mid a oo uu kasoo rawaxay shaqada ninkii faqiirka ahaa ayaa wuxuu gurigiisa yimid isaga oo dad fara badan ka buuqayaan, misena ay ka hadlayaan, sidoo kalena ay ka oynayaan dadka qaar. Markaa intuu yaabay ayuu wuxuu weydiiyey xaaskiisii oo uu ku yidhi: "Xaaskaygii, maxaa jira? Maxaa dadkan ku dhacay?" Kadib ayay waxay u sheegtay ninkuu u shaqayn jiray ee taajirkaa in uu dhintay. Kadib ninkii faqiirkaa aad ayuu uga murugooday arrinkaa ku dhacay ninka taajirka ah ee uu shaqayn jiray ee qalbiga wanaagsanaa, balse keliyata aan salaanta ka qaadi jirin. Kadib ninkii faqiirka ayaa waxa uu tegey meeshii la dhigi jiray kiishka cunnada ah. Kadib waa uu soo waayey. Isla markiiba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday oo uu u maleeyey in kiishkii ay qaateen dadkan maanta guriga yimid. Kadib sidaas ayuu iska dhaadhiciyey. Haddana maalinkii labaad ayuu soo noqday, misena kiishkii ma oolo. Kadib waa uu yaabay, waa uu iska laabtay. Kadib maalinkii saddexaad ayuu soo laabtay. Kadib marka uu waayey maalinkii saddexaad kiishkii oon oolin, misena carruurtiisina ay darxumo soo wajahday amba xaalad xun soo wajahday carruurtiisii iyo xaaskiisiiba, ayaa waxaa dhacday inuu u tago xaaskii amba marwadii ninka taajirka ahi uu ka dhintay. Kadib waxa uu weydiiyey marwadii amba xaaskii ninka taajirkaa, waxa uu ka codsaday inay u kordhisay mushaharkii. Kadib xaaskii ninka taajirkaa oo yaaban ayaa waxa ay weydiisay su-aal ahayd sida tan. Waxay ku tidhi: "Adiga waxaad noo shaqaynaysay muddo 2 sano ah, misena kharash yari kama aad caban, balse maanta kharash yari ayaad ka cabanaysaa. Maxaa keenay? Sidee ayaad laakiinse u biilin jirtay carruurtaada, ambaba se uu kharashkani kugu filnaan jiray?" Kadib ninkii faqiirka ah ayaa uga sheekeeyey qisadiisa oo ku yidhi: "Waxaan maalin kasta ka heli jiray halkaas kiish cunno ah, balse maalinkii odaygaaga amba ninkaaga uu dhintay ee uu geeriyooday ayaa iigu dambeysay cunnadii." Kadib ninkii taajirkaa xaaskiisa ilmo ayaa islamarkiiba indhaheeda kasoo qubtay. Sidoo kalena waxay dareentay inuu ahaa ninkeedu shakhsiga cunnadaas halkaa u dhigi jiray ninkan faqiirka ah. Sidaas laajigeeda ayay u ilmaysay. Kadib waxay bilowday wanaaguu ninkeedu samayn jiray iyo samafalka wanaagsan uu samayn jiray inay halkiisii kasii wado. Kadib waxa ay samaysay, iyadu uma ay dhigin kiishkii halkii, cunugeeda amba wiilkeeda ayay u dhiibtay. Si daaragtii ayaanu gurigiisa ugu geeyey ninkii faqiirka ahaa carruurtiisa. Kadib ninkii faqiirka ahaa ayaa markuu wiilkii yaraa u geeyey cunnada ayuu ninkii faqiirka ahaa ku yidhi: "Mahadsanid." Kadib cunugii yaraa uma uusan jawaabin. Kadib ayuu hadal dheer ambaba cod kor ah uu ku yidhi: "Mahadsanid." Kadib wiilkii yaraa ayaa waxa uu ugu jawaabay: Hamoodin inaan ku dhegaysanayo ee sidii aabbahay u dhaga cuslaa ayaan u dhaga culusahay. Ninkii faqiirka halkii ayay ilin fara badan ka soo daadatay, misena uu qalbiga aada xanuun uga dareemay. Haddaba daawade, waa ay fududahay inaad qiso dhegaysato ambaba se aada aragto, laakiinse waxaa adag inaad ku samafasho ambaba se aad wax ku qaadato. Keliya tamaa qisooyinka inaad dhegaysato ee waxaa fiican inaad wax ka qaadato. Haddaba maanta qisadan waxaynu kala dhex baxaynaa in malaha xuni aanu wanaagsanayn bini aadamka maskaxdooda iyo noloshooda iyo qalbiyadoodaba intaba aanu u wanaagsanayn. Haddii aad maanta qof shaksiya aad u malayso waxaanu ahayn uu noqdo wax ka duwan, run ahaantii aad ayaa qalbigaagu ku xanuuni doonaa, misena aad ayaad uga qoomamayn doontaa oo odhan doontaa maxaan hebelkaasaa ugu malaynayay. Ninkaa faqiirka awal hore waxa uu malaysan jiray inuu ninkani kibir iyo isla weyni ay ku jirto, balse ma uusan malaysan in cillad dhanka dhegihiisa ay jirto oo uu dhaga culus yahay oo aanu aad codka amba hadalka aanu u maqlin. Marka anyway, dhalinyaro, ma habboona mana fiicna inaad markasta aad malaysato wax xun ambaba se ay xumaan ku jirto. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaadba dignin, marnaba ha ka malaysan mala xun qof kale. Haddii aad wax malaysanayso, waa inaad malaysataa wax wanaagsan oo wanaag ku jiro. Laga yaabaa inaad waxaasi ay noqdaan sidaad u malaysatay ee wanaagsan. Okay dhalinyaro, dhammaantiin baytaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan kaga sii tegayaa salaanta islaamka. Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah isku keensoo nabad celiyo, adigoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba. Salaamullaahi